Maalmihii u dambeeyey dagaal adag ayaa ka socday gudaha waddanka Suudaan, kaasoo u dhexeeya ciidamada militariga iyo ciidamada loo yaqaano xoogaga gaarka ee uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaani. Dagaalkaas ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay dadka Soomaalida ee ku sugan gudaha waddanka Suudaan iyo weliba guud ahaanba dalkaasi, iyadoo ay soo baxayaan baaqiyo caalamiyo ka imanaya dunida oo loogu baaqaya dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Suudaan inay joojiyaan dagaalkaasi. Haddaba aqoon-yahan Barkhad Muuse ayaa igula sugan hadda istuudiyaha TV-ga ee magaalada Hargeysa, waxaanaan jeclahay inaan ka waraysto xaaladaha waddanka Suudaan. Barkhad Muuse muddo dheer ayaa waxa uu kusoo noolaa waddanka Suudaan, isagoo waxbarasho jaamacadeedna kasoo diyaariyey. Barkhad, soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay Ismaaciil, waan dhawahay.
Barkhadoo, sidaynu ognahayba maalintii Sabtida toddobaadkan ayaa dagaal adag waxa uu ka qarxay waddanka Suudaan. Bal iga waran dagaalkaas iyo saameynta uu guud ahaanba waddanka Suudaan ku yeelan karo.
Waay, aad baad mahadsantahay Ismaaciilow. Dalka Suudaan maalintii Sabtidii wiigan bilowgiisii waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Suudaan iyo ciidanka gaarka u tababaran ee loo yaqaano RSF ama loo yaqaano Quwaatu Dacm Sariic. Labadan ciidan oo ahaa ciidamadii qaranka ayaa waxay dhexdooda uu ka dhacay muran, isla markaana ay isla fahmi waayeen sidii labada ciidan la isugu dari lahaa. Taasi waxay keentay ismaandhaafkaas ka dhashay labadooda inuu isku rogo dagaal gacanka hadal ah, isla markaana labada jenaraal dhexdooda ka bilowdo, taasi oo keentay in lagu dhex dagaalamo magaalooyinka Suudaan oo ay ugu horeyso caasimadda Jamhuuriyadda Suudaan ee Khartuum iyo magaalooyin kale oo fara badan sida magaalada la yidhahdo Marawi oo dhacda waqooyiga Suudaan iyo magaalooyin kale oo muhiima oo dhacda galbeedka Suudaan iyo gobolka Daarfuur, sida magaalooyinka Niyaala, Fashir iyo Jinayna iyo magaalooyin kale oo muhiim ah. Taasi waxay keentay in dhammaan noloshii Suudaan ay istaagto, dagaalkaasina uu sababo in muwaadiniin badan oo reer Suudaan oo 150 kor u dhaafaya ay dhintaan, ilaa muwaadiniin 1000 gaadhisana ay ku dhaawacmaan, hantiyo badani ay ku burburmaan. Gebi ahaanba noloshii Suudaan, hadday ganacsi tahay, hadday isku socodkii tahay, hadday safaradii tahay dabadda, hadday madaaradii tahay, ay istaagaan. Taasina waxay keentay in dalkii Suudaan gebi ahaanba uu galo xaalad runtii burbura oo walaac weyn leh, oo walaac ku abuurtay beesha caalamka, qaaradda Afrika iyo dhammaan dowladihii la jaarka ahaa, maadaama ay Suudaan ka duwaneyd dalalka kale Afrika oo ay ahayd dal Afrika inteeda kale ka saameyn badan, haddii ay tahay dhinaca aqoonta oo ay ahayd dal loo doonto culunta maadiga iyo diinigaba, hadduu ahaa dal weyn oo ganacsi ah, iyo hadduu ahaa dal ka mid a dalalka Carabta ama dalkii Carabta ugu weynaa qaaradda Afrika. Taa awgeed waxay keentay inuu dagaalka Suudaan ka duwanaado dagaaladii kale ka dhici jiray qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga Afrika, oo uu yeesho saameyn runtii aada u xaddhaaf ah. Bidaad wuxuu si gaara dagaalkaasi uu ugu yeeshay dhaawac weyn qowmiyadda Soomaalida meel ay joogtaba.
Barkhado, markaad eegto hadda labada dhinac ee meesha ku dagaalamaya, dhinac waa dhinacii militarigii dowladda ee horeba dalka uga jiray, ciidamada kalena waa ciidamada gaarka loo yaqaano xoogaga gaarka ah oo hogaamiya ninka loo yaqaano Jenaraal Maxamed Xamdaani. Bal ciidamada gaarka iyagu haddaba dagaalka ku qaaday ciidamadii militariga, bal iyaga xog yaroo dheeraada haddaynu ka bixino taariikhdooda iyo soo aasaasmeen, bal halkaa ka waran iyaga.
Ismaaciil, oo ciidanka loo yaqaano Quwaatu Dacm Sariic ama ciidamada gurmadka degdega ah, waxa weeyaan ciidan ku bilowday hab maleeshiyaada. Sanadkii 2003dii ayaa dalka Suudaan, gaar ahaan galbeedkiisa oo gobolka Daarfuur ah, waxaa ka socday kacdoonno, iyadoo marka ay Suudaan ku jirtay dagaal kale oo asagoon 20 sano ka socday Southernka Suudaan, Southern Sudan. Dagaalkaasi wuxuu keenay inay qabaayishii originally ka soo jeeday dadka Afrikaanka ahaa ay dagaalamaan oo ay kacdoon ballaarhan sameeyaan, jabhado waaweyna halkaa ka samaysmaan. Jabhaddii Taxriir Suudaan oo Cabdiwaaxid oo Israa'iil jooga uu hogaamin jiray iyo jabhaddii kale ee la odhan jiray Cadli Walmusaawaad, Ibraahim Khaliil oo la dilay 11kii uu hogaaminayey. Jabhado fara badan baa ka jiray. Marka jabhaddani waxay ka bilaabantay qabaayishii Carabta oo markaa kasoo horjeeda kuwii Afrikaanka kacdoonka waday. Waxaa la sheegaa inay ka bilaabantay laba nin oo ninkan imaka hogaamiyaha ee Maxamed Xamdaan Dagalo Xameeti, in laba nin oo ehelkiisa ah la dilay, nin Yacquub iyo Maxamed la idhaahdo. Taasi waxay keentay inay sabaabulaan qabaayisha Carbeed, gaar ahaan qabiiladii Bagaarada loo yaqaanay ama Risigaadka. Waxaana la sameeyey 2003dii ciidankan oo maleeshiyaada, magaca loo yaqaanay Janjawiid ayaa lagu aasaasay, taasoo dowladda Suudaana ay taageeri jirtay iyagoo ka garab dagaalamaya ciidanka qaranka. Ciidankani markii la aasaasay kadib, runtii waxay dagaal adag la galeen jabhadihii ka dagaalami jiray Daarfuur, ayagoo lagu eedeeyey inay geysteen dembiye dagaal oo runtii aada u ballaaran.
2013-kii ayaa laga bedelay magacii jabhadda Janjawiid, lagana dhigay ciidan qaran, ayagoo loo bixiyey magaca imaka ay sitaan ee Quwaati Dacmi Sariic, lana hoosgeeyey sirdoonka Suudaan. Muddo kadib waxaa haddana mar labaad la hoosgeeyey inay madaxtooyada Suudaan ay u aramiso oo toos ay u hoos tagaan madaxweynaha, ayagoo markaas shaqooyin kale oo aan ahayn shaqooyinkii ay la dagaalamayeen jabhadaha loo soo kordhiyey, sidanay gacanta ku hayaan godadkii dahabka laga qodayey meesha loo yaqaano Jabal Alcaamir, iyo inay la dagaalamaan dadka loo yaqaano soo galootiga ee ku qulqulayey qaaradda Yurub, iyo sidoo kale inay noqdaan ciidan ilaalinaya xuduudaha Suudaan. Taasi waxay siisay awood fara badan, isla markaana in la siiyey dhaqaalo fara badan oo dowladda Suudaan u qoondaysay. Khilaafka imika Ismaaciil isku haystaan markaas wuxuu noqonayaa in la idhaahdo si dowladdii Suudaan militariga looga saaro, dowlad rayid oo civilian ah hala dhiso. Dhisitaankii dowladda la dhisayey waxaa la isku khilaafay in labada ciidan la isku daro, oo ciidankan la idhaahdo ciidanka Quwaati Dacmi Sariica ah ama RSF-ka in toos looga dabageeyo ciidanka qaranka Suudaan, taasi oo keentay inuu Maxamed Xamdaan Dagalo uu halkaasi ka biyadiido, isla markaana haddii lagu darana uu isagu doonayo inuu noqdo hogaamiyaha ciidanka Suudaan, iyo dhinaca kale Cabdifataax Burhaan oo kasoo horjeeda ilaa ninkani qaban karin inuu noqdo hogaamiyaha ciidanka Suudaan.
Barkhad, waxaynu ognahay Soomaali fara badan baa halkaa jaamacada u tagta oo waddankaa Suudaan ku sugan, maadaama ay scholarshipyo badan siiyaan dhulka Soomaalida. Bal Soomaalida iyo ardayda halkaasi ku sugan siduu saameyn karaa dagaalkaasi?
Runtii dagaalkani wuxuu ka bilowday caasimadda Suudaan, uu ka duwan yahay dhammaan dagaaladii hore dalka Suudaan kasoo dhici jiray. Suudaan runtii waxay ka mid tahay dalalka Afrika ee dagaaladu ay aada uga dhaceen muddada dheer, laga soo bilaabo waqtigii ay xorriyadda qaateen 56-dii ilaa iyo maanta aynu joogno. Dalka Suudaan waxaa soo maray marxalado adag oo dagaal, maadaama dalkan qabaaisha ku nool iyo qowmiyadaha ku nool ay yihiin qowmiyado fara badan oo kalar ahaan iyo luuqad ahaan kala duwan. Hase ahaatee dagaalkan, Ismaaciil, wuxuu gaar kaga yahay dhammaan dagaaladii hore soo dhacay inuu yahay dagaal ka dhacay caasimadda Suudaan, oo iyadu muddo dheer ka badqabtay in dhexdeeda dagaal ka dhaco, marka laga reebo 2008-dii mar ay jabhad soo weerartay oo Daarfuur jabhad ka dagaalami jirtay dhinaca Umudurmaan magaalada la yidhahda ay soo gashay. Inta kale caasimadda Suudaan waxay ahayd caasimadaha Afrika ugu nabdoon, mise la odhan karo caasimadaha ugu horeeya 1 iyo 2 iyo 3 hadday mid ahaan bay gelaysaa xagga nabadda inay ahayd. Nasiib darro, iminka dagaalkaa ka bilowday caasimadda Soomaalida toos buu ugu yeelanayaa saameyn. Ardayda ugu badan ee Soomaalida iyo jaaliyadda ugu badan ee Soomaalida waxay ku nooshahay magaalada Khartuum. Magaalada Khartuum oo saddex magaalo u qaybsan oo loo yaqaano Umudurmaan iyo Baxri iyo Khartuum. Sidaa awgeed ardayda Soomaalida ee dhiganaysay wuxuu ku yeelanayaa dhaawac toosa iyo waxyeello toosa, haddii ay noqoto guryihii ay deganaayeen oo duqeyntu ay saameynayso, magaaladii oon la isku baxahayn oo dadku aanay meel ay cunto ka iibsadaan iyo meel ay nolol ka helaan haysan. Waxaa kaloo ayana jira jaamacadda ugu weyn ee loo yaqaano African International University, oo ahayd jaamacadda ugu badan ee ay dhigtaan ilaa 80 qowmiyadood dalal ka socda arday ka socota ama 80 dowladood arday ka socota, oo ay Soomaalidu ka noqonayso kaalmaha koowaad, in ayana ay noqotay caasimad jaamacad runtii la isla jiray oo dagaalku runtii saameyn weyn ku yeeshay. Taasi waxay noqonaysaa markaa in dadka Soomaalidu ay meesha ku go'doomayaan, ardaydu gaar ahaan, isla markaana ay tahay in tallaabada koowaad sida dowladaha kale oo dhan ay dadkooda uga daargureynayaan, haddii ay Nigeria tahay, hadday Kenya tahay, haddii ay tahay dalalka kale ee ardayda waxbarashadu iman jireen, in ardayda Soomaalida ay taakuleyn ay ka sugayaan dowladda Soomaalida. Waayo maxaa yeelay dagaalkaasi si toosa waxbarashadiina way kala goday, isla markaana waxa uu halis ku yahay in ay ka mid noqdaan shacabka Suudaan ee duqeynta ku dhimanaya.
Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo bal guud ahaan Suudaan muddaad soo joogtay, waxbarasho jaamacadeed baad kusoo qaadatay, qabaylka dega iyo weliba nolosha dadkaas aad baad u kala baratay. Haddii Suudaan dagaalkaasi furaha ka baxo oo aada uu saameyn ugu yeesho waddanka, bal guud ahaan waddanka Suudaan colaaddaa ka qaraxday saameyn intee lagba ku yeelan kartaa noloshii dadka Suudaan, maxaase ka dhalan karaa?
Ismaaciilow, dalka Suudaan marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa waa dalkii Afrika ugu weynaa buu ahaa intaanu laba u kala ogeyn 2011-kii. Sidoo kale dalkii jaamacadda Carabta ugu weynaa buu ahaa, waana dalka koowaad ee ay Soomaalida isugu dhawaayeen buu ahaa adduunka oo dhan. Dagaalkani haddii uu sii socdo oo uu dalka Suudaan uu ku sii socdo, wuxuu keenayaa inuu dalka Suudaan kala googo ku yimaado. Runtii dalka Suudaan shaki badan baa mujtamaca ku kala dhex jira marka loo eego xukunadii u kala dambeeyey ee militariga ahaa ee dalkaasi soo maray, laga soo bilaabo Ismaaciil Ashari, Ibraahim Cabuud, Maxamed Jacfar Numeyri madaxweynihii Suudaan, ilaa iyo Cumar Albashiir oo ugu dambeeyey 30-kii sane ugu dambeeyey ka talinayay. Dalku wuxuu u qaybsami doonaa afar qaybood.
Dhinaca galbeedka Suudaan oo Daarfuur ah, dhinaca waqooyiga Suudaan oo noqon doona Khartuum iyo magaalooyinka kale ee loo yaqaano Marawi, Catbara, Shindi iyo magaalooyinkaasi oo iyaguna dhinacaasi oo ah dhinaca ay xuduudda Masaarida kala wadaagaan, iyo dhinaca bariga Suudaan oo ah dhinaca ay kala wadaagaan Eritrea iyo dalka Ethiopia loo yaqaano, iyo Badda Cas oo qabaa'il gaar oo halkaa loo yaqaano, waxaa dega qabaa'il la yidhahdo qabaa'il Hadandawo la yidhaahdo, magaalooyinka Kasala, Qadaarif iyo Baxri Alaxmar ama Boorti Suudaan gobolka la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo. Dhinaca kalena waxay noqonaysaa dhinaca koonfurta Suudaan ay kala wadaagaan oo ay degaan qabaa'il Afrikaan ah oo markii hore rabay inay la go'aan Suudaan, South Sudan, laakiin aanay u helin inay la go'aan, waana gobolka loo yaqaano Blue Nile-ka iyo gobolka la yidhaahdo West Kordofan iyo Northern Kordofan. Labadaa gobol ayaguna, saddexdaa gobol waxay noqonayaan isku xaalad, waayo waxaa dega dhammaantood qabiilo isku wada dhinaca oo xoolo dhaqato u badan, isla markaana Afrikaan asal ahaan kasoo jeeda. Marka Suudaan waxay u qaybsamaysaa gobollo kooban oo ugu yaraan afar gobol ay noqonayso.
Barkado, markaad eegto waayo aragnimadii aad u lahayd waddanka Suudaan iyo intaad kusoo noolood iyo weliba dhaqamadii kusoo dhaqmayeen dowladihii waddankaasi kasoo taliyey, marar horena waxaad sheegtay inuu dagaala ka dhaceen. Bal maanta markaad eegto labada dhinac ee isdilaya, ma lagu qancin karaa inay xal nabadeed gaadhaan oo xabadda ay dhigaan?
Si fudud baa dabcan lagu qancin karaa inay gaadhaan xal nabadeed, maxaa yeelay waa ciidankii qaranka Suudaan oo iyagu ay dee waajib u tahay inay dalka ilaaliyaan, iyo maleeshiyadan loo yaqaano Quwaati Dacmi Sariic oo noqonaya markaa inay dee sharcigii Suudaan ku xadgudbeen, isla markaana ciidankii qaranka ee Suudaan ka hor yimaadeen taladiisii. Waxaa imaka jirta ceasefire ama xabad joojin uu Maraykanku ku qasbayo oo la doonayo in si kooban loo joojiyo 24 saacadood si dadka loo gaadhsiiyo gurmad deg deg ah, iyada oo Suudaan inta dambe imika Cumar Bashiir la riday, Suudaan ay isbedeshay habkii siyaasadeed ee ay kula macaamili jirtay adduunka. Tusaale, Suudaan waxaad ogtahay, Ismaaciil, oo inay aqoonsatay Israa'iil, inay sidoo kale Suudaan ay xidhiir la yeelatay Maraykanka oo 95-kii cunaqabatayn kusoo rogay markii waqtigaa uu Suudaan yimi hogaamiyihii Alqaacida Usama bin Laden. Taasi waxay keentay markaa inay Suudaan u furfuranto caalamka. Waxaa la sheegaa in hogaamiyahan ciidanka qaranka Suudaan oo ah ninka talada Suudaan iminka haya, Cabdifatax Burhaan, uu dalka Uganda magaaladiisa Kampala uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, ninka loo yaqaano Netanyahu, taasi oo noqotay shay aan Suudaanta aanay hore aanay usii ogeyn, isla markaana aan fariir ku noqotay. Dagaalkaasi markaa iminka wuxuu noqon karaa in xal kooban markaba loo helo, xalkaasi oo noqonaya in labada ciidan mid ka mid a meesha laga saaro, gaar ahaan ciidanka u dhowey meesha ka bixi kara ciidanka Quwaatu Dacmi Sariica ay yihiin, waayo ciidanka qaranka Suudaan meesha kama baxayo. Taas ayuu noqonaya xalku oo noqonaya in lagu daro ciidankii qaranka.
Barkada, ugu dambeyntii, labada dhinacyo taageere ka kala helayaan bay kula tahay markaad qiyaasto ama aada xaaladda eegtaba?
Dabcan way jiraan, faragelin shisheeye way jirtaa oo weliba aada u ballaaran. Dalkan Suudaan waxa uu xidhiidhkii ugu dambeeyey ee uu lahaa waxay ahayd 30kii sano ugu dambeeyey dhinaca China iyo Russia ayuu xidhiidhkii ugu dambeeyey la lahaa. Sidoo kale waxaa meesha soo galay Amerikaanka. Maslaxadda Chineska iyo Amerikaankuna runtii marka ay isugu yimaadaan meesha, waxay noqonaysaa laba maslaxadood iska soo horjeeda ama laba danood oo iska soo horjeeda. Taasi, Ismaaciil, waxay keenaysaa inay jiraan gacmo shisheeye. Ciidankan aynu ka hadlayno ee imika loo yaqaano RSF 2 waxay hore uga soo dagaalameen Libya iyo Yemen, oo waxay kasoo qayb galeen dagaallo fara badan iyagoo halkaasi nabadgeliyo ka dhalinayay. Waxaa la odhan karaa iminka ciidankan Quwaati Dacmi Sariica, sida la sheegay, inay dowlad badan taageerayaan. Imaaraadka la sheegaya inuu taageerayo. Dhinaca kale dowladda Suudaan dee runtii waxaa taageeraya dowlado badan oo Afrikaan ha u bataan, Chineski oo meesha runtii dhaqaale badani ka yaallo, hadday noqoto dhinaca energy-ga oo runtii Suudaan kala qayb qaatay soo saaritaankii shidaalka Suudaan. Marka dhinacyadan iminka dadka kale taageeraya waxay noqonayaan oo ay ugu weyn tahay dhinaca Imaaraadka iyo dhinaca Chinaha oo taageeraya ciidanka militariga Suudaan.
Daawadayaal, inta waxaanu kusoo gabagabaynaynaa qodobkii falanqeynta warka caawa aanu kaga hadlaynay xaaladda ka taagan waddanka Suudaan. Waxaana igu marti ahaa aqoon-yahan Barkhad Muuse oo isagu muddo dheer kusoo noolaa waddanka Suudaan, islamarkaana kusoo qaatay mid ka mid a jaamacadaha waddanka Suudaan heerkiisa waxbarasho.